Asxaabay, waa idin salaamay. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkayga Fatax Abukar. Runtii maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo mowduuc aad muhiim u ah oo Soomaali idilkeed anfacayo meel kastay joogto, dhalinta Soomaaliyeedna aad aad maaragtay muxuu ahaay u badbaadinayo mustaqbalkooda. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa runtii dhibaato badan maaragtay ku hayay waxaan la yidhaahdo maaragtay tahriibta, oo dhalinyaradii Soomaaliyeed meel kastay joogto runtii dhibaato ba'an ku hayo magafayaasha. Shalay haddii aad u taqaaneen inay ahaayeen Sudaaniis iyo Liibiyaan iyo maanta waxa waaye Soomaali waaye magafihii. Meel kastuu kula joogaa, magaalada Muqdisho kula joogaa, wuxuu kula joogaa Africa kula joogaa, wuxuu kula joogaa Yurub uu kula joogaa, wuxuu kula joogaa America, wuxuu kula joogaa Australia, wuxuu kula joogaa Asia. Magafe waa midka dhalinyarada Soomaaliyeed ku halaagay badaha ee wax aan jirin iyo nolol khiyaali oo beeni ka dhaadhiciyey. Hadda weliba waxay bilaabeen, shalay waxay ahayd in ilmahaas ay lacago kusoo baxaan oo maaragtay si kastaba ku keenaane maaragtay muxuu ahay ay kusoo tahriibaan. Maanta laakiin magafiha wuxuu fududeeyey in dhalinyarada Soomaaliyeed inta laga soo qaado magaalada Muqdisho la keeno Suudaan. Marka Suudaan la keeno la yidhaahdo wixii ka dambeeya markaas ayaad qarash raadsan doontaa, lacag raadsan doontaa, dadkaada weydiisan doontaa, dadkaaduna ku sii doonaan, kadibna aan kuu fududay doonaa safarkii aad rabtay oo aan si fudud kugu gey doonaa. Dhallinyaradii hore oo asaagaa ahayd oo tagtay waad aragtay, annaga usoo fududayna, adna waa kuu fududayna. Marka waxaa laga yaabaa mid kamid ah oo ehelkiisa ama qaraabadiisa inuu inta meesha tegey musawir iska soo duubay, isagoo derbi hoos taagan oo barafku da'aayo, inuu uga dhigayo in nolol fiican uu ku jiro oo nolol baraara oo haysto oo barwaaqoobay, laakiin oo dhibaato iyo silaca meesha ku haysato. Walaalkiis kale ama muxuu ahay kiisi kale maaragtay saaxiibkiis inuu qaldo oo rabo oo maaragtay oo waddadaas dhibaatadaas soo marsiiyo. Marka dhallinyaradii markii ay imaadaan Suudaan waxaa loo geysanaa tacadiyo, waa aragtay, xabsiyaa la gelshaa, waa la garaacaa, waa la jirdilaa, dadkooda lacago madax furashaa looga qaataa, qaarkood ayagoo dhintay oo muuqaalo hore laga duubo masawiro. Tusaaloo kale in dharka laga bedelo, dhar cusub maanta loo geliyo, shaar iyo surwaal kalar kale leh, berina mid kale loo gelsho, maalinta ku xigta mid kale ayaa masawiradaas inta la keedsado ayaa dib loogu diraa waalidiintoodii, ayaa la yidhaha waxa waaye naftaan ka qaadayna, haddii kale hadda lacag soo dira. Markaasaa lacag dhowr sana looga cunaa. Dhalinyaradii marka waxay ku jiraan oo kaleeta xabsiyo oo runtii qolyooyin maaragtay dad kuwa maafiya ay gacanta ku hayaan oo runtii aad loo garaaco, la jirdilo, la garaaco, ee maaragtay maxaa kufsi loo geysto dumarka Soomaaliyeed, aad tacadiyo badan loo geysto. Runtii cid ka hadlaysa iyo cid maaragtay u damqanaysa ay jirin. Waalidiinta Soomaaliyeed marka waxaan dhihi lahay, war dhalinyaradiina ka celsha, adinka u fududaynaya, ha u fududaynina, ha siinina lacagay ku tahriibaan, ha siinina boos, ha u gadanina, ha maaragta qayb ha ka noqonina dhibaatada iyo maaragta dhibka ku dhacaya carruurtiina. Maxaa yeelay mustaqbal iyo nolol wanaagsan kama horeyso. Maanta Yurub wax oo lama lahan, dadkii joogayaa ayagoo ku dhiban soo noqdo magaalada Muqdisho joogo oo heehaabayo oo derbiyada taagtaagan, waxay haayaan ma lahan, nolol kuma haayaan, waa ku dhiban yihiin. Dadka magaalada Muqdisho jooga ayaa ka lacag badan, ka nolol qurxoon, ka nolol wanaagsan maanta. Runtii qofka Soomaaliga haddii uu magaaladiisa Muqdisho joogo $500 hadday soo gelay ama $1000 ay soo gelayso, nolol macaan uu haystaa oo qurux badan, ganacsi oo maaragtay ganacsigiisa oo samaysan karaa, reerow dhisan karaa oo guursan karaa, nolol qabow iska degan oo waddankiisa oo iimaansan karaa, asuu ku joogi karaa sharaf iyo karaamo. Hadduu ku baahan yahay xataa oo ku shaqa la'yahay, waddankiisii wuxuu ku haystaa nolol iyo maaragtay iimaan ayuu ku haystaa. Annaga waddankeeniyaan joognaa, waa ku iimaan qabnaa, waan aaminsannahay inaan dalkan Soomaaliya la yidhaha dal aan ahayn aan leenahay ma aaminsanin. Dal shisheeye waa dareen ku joog, waxa aad maaragtay ka filataa waa dhibaato kula soo daristo. Hadda waa maqlaysiin dadkii Maraykanka joogay oo sharciyada haystay oo intaas ku noolahay ayaa hadda Trump wuxuu leeyahay, madaxweynihii Maraykanka, waxaan rabaa dadkan Soomaaliyeed in laga celsho waddanku, ay ka tagaan oo isaga tagaan waddanka, waddankooda oo aadaan. Sababtu waxay tahay wax kale maaha, wuxuu leeyahay dadkan lacagihii carruurta loogu talagalay school feeding programmeska ayay cuneen, ee dadkan khataray ku yihiin noloshii Maraykanka. Waxyaaba aan jirina loo abuuraa dadka oo been abuura, inkastoo waxyaabaha qaar wax ka jiraan oo lacaga dad qaar ay lumsadeen, laakiin haddana waxyaabaha uu sheegayo waa intooda badan wax aan sal iyo raad lahayn oo ah in dadka Soomaaliyeed lagu soo xumeeyo oo mustaqbal sifacadooda lagu ciyaaro, maadaama ay yihiin dad dalkan ku ah ajnabi ku ah. Marka taasaa waxay kuu muujineen dalaada lahayn waa dareen ku joog, dalka aad leedahay waa Soomaaliya, kaasaad ku kifaaxi kartaa, ku mushaaxi kartaa, ku baashaali kartaa, ku raaxaysan kartaa, xorriyad iyo awood ku leedahay, aad ku damaashaadi kartaa. Marka aad nin asaagaa ah oo inta dhibaato badan mara la garaacay oo baraf meel ka da'aa dhex taagan ee derbi isku soo musawira asoo baraf dhex taagan dhahaayo nolol fiican aan ku jiraa, ee dhibka iyo rafaadka ku haysta haddaa ogaa laheedeen aanad malaysan karin. Waxaa kaaga qurxoon oo kaaga wanaagsan intaad kaas aamin lahayd adoo badda liida tago, musawir qurxoon kusoo galo, Ciidaada iyo baddaada iyo quruxdaada iyo cimiladaada iyo quruxdaada ku faano. Hadda Soomaaliya waxay bilaabatay sectorka, waxay hadda bilowday dalxiiska Soomaaliya. Ajaanib badan hadda u dalxiisaysa Soomaaliya. Wallaahi inaan been ii sheegin, shalay nin Maraykan aan meel isku aragna maqaayada, wuxuu iiga sheekeeyey Soomaaliya. Wuxuu yidhi maanta Soomaaliya horumarka ka socda ma malay kartid, uu yidhi, dhanka dalxiiska. Maxaa yeele, wuxuu yidhi ajaanibta oo dhan dalxiis ay u tageen. Wuxuu ii sheegay saaxiibadiis inay hadda dalxiis u tageen magaalada Muqdisho, ay kusoo dalxiiseen. Wuxuu kaloo ninkaas ii sheegay intaan 2030-ka la gaarin in Soomaaliya ay noqon doonto dalxiiskeeda booming oo cirka isu shareeri doono, Africa inteeda kalena oo dhaafi doono, oo la tartami doono Yurubiyaanka iyo maaragtay qaaradaha kale, Maraykanka iyo oo la tartami doono dalxiiska Africa ee Soomaaliya. Marka maadaama aan leenahay webiyo, maadaama aan leenahay bado, maadaama aan leenahay kalluun badan, maadaama aan leenahay cimilo u fiican ee jirka bini aadamka oo runtii laga helayo vitamin D qoraxdeena, oo runtii muxuu ahay kalluunkeena nooc kasta uu leeyahay, oo qofka muuqaalka jirkiisa ay aad u fiican tahay, oo dadka qaar xataa dadka millenniumka maadadii ay ka dhamaatay jirkooda ama vitamin C C-ga uu ka dhamaaday, vitamin D-ga oo la yidhaahdo maaragtay Africa taga. Dadka qaar waa yaqaanaan, dadka Yurub jooga arrintaas aad ugu warqabo, kaniiniyaal cuno, kaniiniyaal ku noon oo vitamin D aad u cuno. Laakiin Soomaaliya qorax wanaagsan ayaa haysataa, vitamin qoraxda haysataa. Vitamin D is also known as the sun vitamin, waa vitaminka qoraxda la dhahaa. Marka cimiladaasaan haysanaa, nolosha fiican haysanaa. Marka waalidiinta Soomaaliya waxaan dhihi lahay, war carruurtiina ka celiya oo maaragtay tahriibka ka celiya, oo dhibaatada ay marayaan ka celiya, oo xabsiyada lagu jirdilaa ka celiya. Waxaan arkay muuqaal runtii aad aa uga naxay oo gabdho Soomaaliyeed iyo wiilal Soomaaliyeed oo xabsi ku jiro oo aad loo garaacayo oo magafayaal ay haystaan, oo weliba dadkaas ee maaragtay soo waca waalidiinta ay yihiin magafayaal Soomaali ah oo dhahaya lacagta akoonkaas ku shuba, oo weliba magaalada Muqdisho bangiye iyo xawaalado ay lacagaha la isdhaafsanayo. Marka aniga waxaan soo jeedi lahay, war dowladda Soomaaliya waa inay maadaama sharciga lacag dhaqista iyo shuruucda lacagaha ay xeerar ka soo saartay, waa inay bangiyada la xisaabtantaa. Lacagahan dadka bangiyada loo marsiinayo in la ogaadaa, akoomada bangiyada ay ku dhacaan in la ogaadaa, shakhsiyaadka ka dambeeya ee magafayaasha ee magaalada Muqdisho jooga, ee gobollada dalka jooga, ee meel kasta joogo in la dabagalo, ee lasoo ogaado, ee la qabto, ee sharciga lala tiigsado. Cidda baxayso garoonka magaalada Muqdisho ee maaragtay caasimadda Muqdishona, dhallinyarada Soomaaliyeed ee ka baxayso in la ogaado qofka dhallinyarada meesha u socdo, cidda waddo, sifada uu ku baxaayo iyo wixiisa in la ogaado oo la baaro, ee kuwa tahriibka laga hor istaago oo maaragtay muxuu ahay socdaalka sharci darrada la istaajiyo, oo dhammaan iyo dadka xataa siyaabaha kala duwan loo tahriibinayo oo baasaboorada serviceka iyo diblomaasiga waxaas oo dhan lagu tahriibiyo. War waxaas oo dhan in la joojiyo waayo. Dadkan dalkooda waa inay aaminaan. Dhallinyarada Soomaalida waa in la badbaadiya, waa in la caqli celiyaa. Maxaa yeele qofka dhallinyarada ma aaminsano waxa ka horreeya, khatarta ka horreysa ma aaminsano. Nolol khiyaaliyo suuradeystay, mid ka horreeyo waddadaas maray ayaa wuxuu u sheegaa been iyo khiyaali. Markaasu wuxuu iska dhaadhiciyay in nolol kale ay ka jirto waddan maaragtay ee qurbaha ka jirto. War qurba nolol ma taalo. Dadkii qurba intaasoo sano jooga ayaa magaalada Muqdisho hadda dhexe haabaayo oo yaaban, oo qaarkood ee dowladda usoo shaqo doontay oo ganacsiyo abuurtay, oo magaalada Muqdisho maanta inay magaalo tahay oo dal leeyihiin aaminay, oo maaragtay soo imaansaday joogo, oo maaragtay soo quusto, rajabeel ku yimid dalkeeni oo dalkii usoo haajiray. Marka dhallinyarada Soomaaliyeed waxaa idin dhihi lahaa, meel kastoo joogtaan, arrimahan ha laga joojiyo, ha laga maaragtay hortago tahriibka, hala joojiyo. Aniga alxamdulilahi waxaan hadda ku guulaystay dhalinyaro Soomaaliyeed oo rabta inay tahriibta ayaan runtii wax inta la fadhiistay qorshahood markaan ogaaday ayaan u sheegay inuu war dalkiina aamina. Oon ku iri aniga weligii ma tahriibin, mana rabo dal shisheeye inaan maaragtay inaan caafimaad u aado ama waxbarasho u aado ama shaqa u aado maahane, inaan maaragtay ama booqasho u tagee, inaan iguma soo dhicin inaan inta baxo oo qardajeex maro oon dhibaato maro oon badda isku haligo oon meel tago. Marka dhalinyar Soomaaliyeed waa ku qanciyey, waana iga aqbaleen runtii. Afar dhalinyar ay ahaayeen, waxayna aamineen dalkoodii, waa iimaansadeen markaan u bandhigay khataraha ka jira meeshaas. Maantana waxay ku noqdeen dalkoodii ay ku noqdeen. Runtii sharafay ii tahay, aadaan u faraxsanahay. Waxaan kaloo aan rajeynaya dowladda Soomaaliya mashruucyada ee wadda iyo programyada oo dhalinyarada Soomaaliyeed ee maaragtay ee qurbaha xabsida ku xiran laga soo deynayo inay dowladda xoojiso, oo IOM-ta iyo hay'adda socdaalka iyo maaragtay muxuu ahay ay iskaashadaan dhammaan, oo dhalinyarada xabsiyada ku xiran caalamka, ha noqoto Libiya, ha noqoto Suudaan, ha noqoto maaragtay Congo, ha noqoto maaragtay Angola, ha noqoto Zambia, ha noqoto maaragtay muxuu ahay Mozambique, ha noqoto Tanzania, ha noqoto South Africa, meel kasto dhalinyarada Soomaaliyeed, qof kasta oo Soomaaliya macnaha intuu xabsi ku jiro nolol nooma abuurna. Marka waxaa rabaa dowladda Soomaaliya inay guddi u xisaabto arrintaas, aad u xoojiso, albaabada gargaraacdo, waddan kasta ay tagto guddi u dirto, dabagasho dadka Soomaaliyeed ee ku xiran xabsiyada, runtii la soo daayo oo dalkooda la keeno. Meel kasta Sacuudiya ha ku xirnaadaan, maaragtay xabsi kastoo caalamka ka mid ah in la booqdo xabsiyada, la soo daayo dhalinyarada Soomaaliyeed runtii, lala kaashado dowladahaas iyo safiirada dowladahaas fadhiyo, iyo si kastoo la awoodi karo iyo diblomaasiyad la isticmaalo in dadkaas la soo daayo. Dadka Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool, siiba qaaradda Yurub iyo America ku nool, ayagana xanuunsan, dhibar ka xanuunsan, ee derbiyada jiifa oo jidadka jiifana, in loo fududeeyo dukumentiyada ay dalkooda ku imaan lahaa inay imaadaan oo dalkooda ay aaminaan.
Oo dalkooda lagu quraan saaro oo dalkoodii ay aaminaan oo si nabada loogu soo dhaweeyo. Arrimahaas in laga shaqeeyo ayaan runtii aan ku boorinaa waalidiinta Soomaaliyeedna. Mar kale iyo mar kale waxaan ugu baaqaa in dhallinyarada Soomaaliyeed ay wacyigeliyaan oo barnaamijyo wacyigelin loo sameeyo, oo dhallinyarada shaqo abuur loo sameeyo, oo runtii noloshooda laga fekero si aan khatarahan ee maaragtay muxuu ahay ee noloshooda badda ka jira aysan ugu haliidin, oo xabsiyada iyo magafiyaal aysan ugu gacan gelin, oo tuug kaloo Soomaali aysan u fududayn inay dad ajnabiya oo maafiyaale oo magafiyaale aysan u gacan gelinoo oo aan loo garaacin oo maaragtay aan loo jirdilin oo dhibaato iyo fiidiyo caloolxumo aan looga soo duubin. Runtii dumarka Soomaaliyeedna aan loogu tacadin oo kufsi iyo foolxumo runtii aan loo geysan oo waddankooda ay joogaan ayaan ku baaqa aniga. Waxaana rajaynaya dhalinyarada Soomaaliya inay arrintaas aqbali doonaan. Ururada dhalinyarada, ee haweenka, culummada, odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, dhammaan waa in loo istaagaa badbaadinta dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku leeday badaha. Kuwo badanaa dagaalo nooga dhammaaday, maaragtay muxuu ahay, colaado sokey ku dhammaaday, qabaa'il ku dhammaaday, maaragtay muxuu ahay, kuwaanna inaysan maaragtay arrimaha baddana iyo tahriibkana in dhalinyarada la wacyigeliyo, barnaamijyo wacyigelin la sameeyo, loo istaago dadka arrimahan ku kacaya ee dhalinyarada sida sharci darrada ku tahriibiyo ee maaragtay magafiyaasha u gacan geliyana sharciga lala tiigsado, oo sharcigooda iyo shuruucdooda laga dhigo shuruuc adag oo runtii aan ka gambasho lahayn, oo aan wada hadal lahayn, oo aan saaxiibtinimo iyo ehel iyo qaraabo lahayn, oo toos tiirka loo geeyo qofka loo ogaado arrimahaas oo loo toogto, bulshada loo hor dhaafiyo runtii, si dadka Soomaaliyeed ee dhalinyarada Soomaaliya u badbaadaan ee u noqdaan dhalinyaro ee waxbaratay, ee mustaqbal leh, ee fikerayo, ee runtii naftooda iyo maaragtay muxuu ahay dadnimadooda iyo mustaqbalkooda ilaalinayo runtii, ee aysan u noqon kuwo badaha ku dhammaada oo lagu silciyo xabsiyada caalamka, lagu kufsado, dhibaato badan iyo tacadiyo badan loo geysto. Sidaas u noqon, waa in dhalinyarada la badbaadiyaa. Intaas aniga ku baaqaa. Haddaa channelkay ku cusub tihiin oo aad aragtaan video wacyigelin ah oo bulshada wax taraayo oo qiimo leh oo maaragtay muxuu ahay dhalinyarada wacyigelinayo, fadlan meel dheer gaarsii, channelkeena subscribe soo dheh, wixii comment iyo faalo iyo tusaale aad qabtana hoos igula wadaag. Aad umaysan. Qof kastana waxaa xil ka saaran yahay inuu dhalinyarada Soomaaliya badbaadiyo. War qofkii aad aragto inuu ku fakera inuu tahriibo, wacyigeli oo u sheeg in tigari tahriibta oo qiimo lahayn, inuu dhibaato ka horeyso, in jirdil iyo xabsi oo ka horeeyo, in nolol dhib badan ay ka horeyso. Haddoo meesha u socdo oo taga Yurubna iyo America inaysan nolol ka horeyn, in qabow iyo dhibaato iyo rafaad oo ka horeeyo, in dal uusan lahayn oo dareen ku joog yahay u sheeg. Dadka hala wacyigeliyo dhalinyarada. Aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.